Rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa sheekadii sheekooyinka eryatay, waa anigii Faadma Tamaandho oo idin leh caawo iyo alfa leyl waleyl. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan inaad caafimaad ku joogtaan. Waxaan rajeynayaa intiina xaasaska ah ee la qabo ama xaaslayaasha ah ee wax qaba in guryihiinu bashbash iyo barwaaqo yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala culays iyo cidhiidhi iyo maxay hayta hiif midna aydan ku dareemeyn, oo alxamdulilah iyo ya.
Waxqabaha uunde isqabadha isqaba.
Maxaan dhahaa?
Inta xaasaska ee isqaba dhe. Wax qaba haddaad tiraahdid xoogaa, yaa wax qaba? Ma dumarkaa wax qaba mise raggaa wax qaba?
Okay, idinkaabana qababa, ka soo qaad, idinkaabana qaba, saacadda laga bilaabo waadna qabtaan.
Taa waan ogolnahay.
Yaa.
Taa anagu idin qabno waan ogolnahay. Inaan isqabnana waan ogolnahay, laakiin ma ogolin idinkuna qabta, no way.
Nataashina iyo Nasra soo dhaweeyey. Nataashina usoo horeysay iyo Nasra ku xigtay. Thank you hablaha inta usoo horeysay. Faadimo, ma ku taageersantihiin arrinkaa hablo? Tamaandho, arrinkaa ma ku taageersantihiin? Hadday haa soo qoraan, caawa laga bilaabo rag iyo dumar baan u kala baxaynaa. Meeshaba rag iyo dumar baan u kala saarayaa, qadhan idinla dul maraynaa caawa. Yaa wixii naasoo dhan laba nin baa ku filan, soo ma ogdi? Iminkaas walwaalaysaa. Yaa ma ku taageersantihiin? Haya, waa kuwani Faadimay, xaq iyo xaq daraba ma rabaan inay kaa hadhaan. Ka war. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Ya.
Naxnu maca Tamaandho, maca af carabi baa la igu qoray ol, laakiin Maryamo inan la dhaa waxaa ku tiri, "Faadimay walaa, taasi waa riyo lasoo jeedo ee seexa," bay ku tiri, waa soo jeedaa.
Iyadu waxa weeyaan waxba ma hayso Maryamo, waxba ma haysaba. Kuwa aan waxba hayn, hablaha aan waxba hayn, waxay dhahaan, "Anigu walaahi raalliyaa noqon doona, ninku isagaa iqabaya, kabahan halkaa kaga soo bixinaya." Waa intaanay waxba hayn, laakiin maalinta ay nolosha dhabta a gasho iyadaa odhanaysa, "Haddana anigu qabe, halkaa fadhiiso."
Mid baaban arkayay saaka, video aan arkay, gabadh nin xumeynaysa, ma aqaan ma life ku jirtay, laga soo duubay. Dabadeetana commentiyada dadku ka bixiyaan mogta, anu commentiyadaas ka eegaa mararka qaar mogta. Mid baa waxay soo qortay, "Alla wallaahi bilaahi tallaahi, anigu ninkayga inaanan xitaa kor u eegeen," ay tiri mogta. Inamadii oo dhan ba commenti u galay, "Walaal, xaggaad ku nooshahay? Walaal, xaggeed joogtaa? Alla waa hablahan u baahannahay, alla waa raalliyo, inaa lilaahi wa inaa raajicuun." Inamadii oo dhan baa inantii isku qabsaday.
Waa hablahan waxbaba hayn bade.
Faadimay, aan kuu sheegay, markaasa hablihii markii hore soo qorayey, "Allah wallahi waa fariid naagtani," soo qorayey in gabadha fiidooga ninka ku cadaabaysa soo qorayey, ayaa marka arkeen raggii oo dhan inay gabadhan u jabeen, ay soo wada dabceen kulaha, "Alla anigaba xaajigayga saas kor ma eegeen, maxaajigayga oo kale." Mid baan u galay commentiga, waxaan ku uri, "Iimaanka beel, nin bay iska rabtaa, nin bay rabtaa inay been ku hesho." Marka ayaana commenti yaanaan idiin qaadan anigu iminkaba waxaan idiin qaadanayaa, haddii kale ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idiin qaadanayaa alf leyl waleyl meeg ah, meeg cidiguma gaadho, waa ogtiin, iska ilaaliya. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, saluu cala alxabiib. Soo dhawaada, waa ku faraxsanahay inaad faraxsan tihiin oo hortaydaa soo fadhidaan dhammaantiinba, meel kasta joogtaan. Qof kastaa meesha joogo ayaan ku salaamnay. Qof kastoo halka joogta soo qor. Insha Allah waxaan rajeynaya meesha joogtana inaad caafimaad ku joogto. Ina mari Faadimo.
Waaya Cabdilqaadir ow, kabii baan toos u xidhay. Inantaale waan xanuunsanayaa. Marya walaa, Ilaahay ha ku caafiyo adigii dhammaantii bugtada.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Kabii baan toos u gashadee. Anigoo yar markaan soo gaadhay 11 sano ayaa waxa laysiiyey eedaday si aan ugu kaalmeeyo ama u caawiyo, gacanyaro ugu ahaado. Eedaday baan waxaan u ahaa gacanyare, waan caawin jiray. Aada umay dhib badnayn, laakiin kolley dee hooyadaa iyo qof kale isku mid maaha. Madarasad qur-aan unbay igu dartay, madarsadaa qur-aankaan dhigtaa, inta kale gurigaan uga shaqeeya. Eedadii markaa wiilal unbay dhashay, gabdha may dhalin. Gurigaasaan uga shaqeeyaa, waan caawiyaa, waan garab istaagaa, waxbaan u qabtaa. Soo weynaaday, 15 sano markaan soo gaadhay.
Inamada hawshooda way igu badan tahay, wiilashu haddii aan dharka u meeli waayo way idilayaan, laad bay igu sii dhufanayaan. Naa wiilasha u qaba, naa wiilasha u maydhnaa, kan u maydhnaa, guriga hawshiisunbaa igu badan. Laakiin iyadu qof saa u sii dhib badan oo aada ii disha maaha.
Haye. Haye.
15 sano maalintaan soo gaadhay ayaa waxaan isbaranay oday. Markaa odaygu aniga xoogaaba iga wen yahay, in dooru iga weyn. Anigu 15 jir maa, isaguna qiyaastii waa dhowr iyo 40 sano. Marka anigu oday baan u arkaa.
Odaybaad isbarateen?
Dhowr iyo 40 sano dee ma weyna, laakiin oday baan anigu arkaa markaan 15 sano anigu jiro, dhowr iyo 40 sano.
Haye, horta hablo, ilaah baa idinku dhaariyay, intiinay daawanaysa runta sheega, laakiin kaftan ma rabo. Odayaal ma la sheekaysateen? Aabihiin leeg ma la sheekaysateen? Bal soo qora maxaad kala kulanteen. Qof kasta oo oday la sheekaystay iyo wuxuu kala kulmay. Tamaandha waa tii ka sheekaystay, mar bay kusoo celin doontaa. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso odaygii baan la sheekaystay. Waxaan siri ninku dhali karaa ku dhaqi karee. Odayga markaa guri baa ka soo burburay, reer ma laha, laakiin caruur buu leeyahay. Aniga qaarkood ilaal eeg yihiin, qaarkood iga waaweyn yihiin.
Haye.
Ninku dhali karaa ku dhaqi karee, isagaana igu yiri ninku dhali karaa ku dhaqi karaa, adeer anigaa ku dhaqaya.
Haye.
Aniguna waxaan isiri waa runtiisa, ninku dhali karaa ku dhaqi karee. Odaygan haddaad isku feerayso ood iska guursato, Ilaahay kuma samadarnaaday, wiilashan kureydan kusii laagaya, kusoo laagaya, dharkooda ku feedha jabtay, kaawiyadooda madaxu kugu dabaqay, neerfaha ka qaaday ayaad ka raysanaysaa. Ugu yaraan isaga intiisa yar ayaad wiigii hal maalin u meedhaysaa oo u feereynaysaa.
Haye.
Odaygii baan yeelay. Odaygii markaan ogolaaday oon ku iri waan ku ogolaaday, ayuu igu yiri haye.
Haye.
Wuu soo doonay, xaafadii buu iga soo doonay. Xaafadii markuu iga soo doonay, Cabdilqaadir, siji dheer kadib, gabadha yare odayga weyn guursanaysa, gabadha yare sidana, odayga weyn muxuu ku khiyaameynaa, diidnaa, ka noqonaa, ha yeelinaa. Aniguna ku adkaystay. Odaygii waa laysiiyey.
Haye, guys, waxaan idin weydiiyey carruurtiina oday ma siin laydin gabadha dhashay? Ku soco.
Hadday iyadu keensato.
Okay, waad siin lahayd adigu, Faadimo?
Hadday jinna ha kuu keensatay, waxay kuu keensato intay isku walaashaa iskuma hubtaysa digaas seegay kuu noqon lahayd oo ku daba mari lahayd, jinna ha keensatay, waxay kuu keensato sii, ducana ugu dar.
Haye.
Maalintay kasoo dacwootay ama uu dhibaateeyay ku tiraahdo iga furna, ka fur. Soddon silic ku nool soddon guursataa dhaatay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, isjijiid dheer kadib ninkii laysiiyey. Odaygii markii laysiiyey aroos yar buu ii dhigay oo aroos xijaab ah oo xijaab yar lay xidhay. Gurigiibuu ii gelbiyey, gurigii baa lay geeyey. Odaygii haddaan halkii ku dhaqmayno, lootarigii koowaad baan u xireeyey. Markaa dhibaatadii badnayd ka raystay, rafaadkii badnaa ka raystay, ina yaro isagu dhalay baa ii timaada, taas ay caawisa, ku yirahdaa gabadha caawi, waxu qabo, ay caawisa. Odaygu ma aha nin hadal badan, ma aha nin sheeko badan, ma aha nin furfuran oo dee kula ciyaarayo oo ku baacsanayo ood wada gurguuranaysaana, waxaa maaha. Uu soo gala, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Haye.
Maxaa la sheegay? Ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Ii soo qabo macuusta halkaa saaran. Macuustaana soo qabtaa. Maryihii buu iska bixiyaa, macaustii buu xidhaa, marihiisii buu halkaa saara. Sariirtuu saa u jiifta, oo dhabarka, dhabarka, dhabarka. Sariirta markuu saa u jiifsado ee cabaar uu jiifo ayaan cuntadii usoo diyaariya. Fadhi iyo miis iyo meel lagu cunteeyo malihine, qolka ayaan intaan usoo dhigo bahal yaroo loogu talagalay in cuntada lagu cuno oo baca baan bacda cuntada usoo duldhiga.
Adkaata. Haye.
Kuwa fira odayga saa noocan jilay waa sida gabadha iigu soo sheekaysay.
Haye, ma soo qubaystaa bay ku leeyihin xitaa iyagaaba iska sawirtayba odayga yaraa sararta u jiifa. Naama iga soo qubaystay kulaha mid faska waxay soo qoraysaa, naabal ma iga hubsa, ma iga soo qubaystay faska adiga maaha oo gabadha sheekada laga sheekeynaya.
Ma soo qubaysana, suuqii buu ka yimiye. Odayga Macawistii u dhiibo, macawistii dharkii markuu iska bixiyey, tabakaanka suray, sariirta saa isugu kala bixiyo, oo lo dhabarka, dhabarka, dhabar.
Suuquu ka yimid. Haye.
Oo anigan orday, aniguna kujada cuntada yareedaan usoo sameeyey, halkan usoo dhigay oo bariiskii iyo insalaadkii iyo sharaabkii iyo wixaan usoo baalkeeyo, halkaasuu soo fadhiistaa. Caloosha ma qaadi karaya uu. Cuntadiisuu cunaa. Cuntadiisaa markuu cuno ayaan ka qaadaa, lama cunteeyo oo gacanta lama geliyo. Madbaha markaan geeyo ayaa cuntadii isaga kasoo hadhay ama wixii digsiga ku hadhay madbaha ku dhex cuna.
Hambadiisii cunaysaa?
Ha.
Sababtoo ah ma la soo galo gacanta, aniguna ma yaraayo, ma xishoonayay, isaguna ila soo galba ma idhaahdo. Cuntada markaan usoo dhigo, isagaa cuno cuntadiisa. Markuu cuntada cunaysaa usoo riixo, faraxashta biyaha hadduu doono usaa u saydhay, haddii doono wax ku daadaadanayaan, shukumaanku isku qallajiyaa, uu kacaa, sariirtiibuu ku noqdaa.
Adkaatay, adkaatay. Laakiin gabadha raalliyada waa gabadha hambada ninkeeda cuntaa, maasha Allah. Hambada raggiina cuna.
Hamay, hambada ninku waxba ma qabto. Hambada markaad la cunaysaba dee iska hambadiisi baad cunaysaa, laakiin waxay ahayd dee inay lasoo fadhiisto. Anigu dacalkan kula dhigi lahaa, markaasaan weliba ka boobi lahaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hadday halkaa marayso xaaladiyo usaa u saydayo oon aan madbaha ka qaado, markaa wixii madbahaan geeya aan madbaha ku cuno. Uu iska seexdaa. Madbaha intaan ku maqnay cunteynayayba sardhow galay, kharararaftiisa albaabka markaan soo socday maqla. Aayar baa sanqada ka ilaaliyaa, dacalkiisaan soo seexdaa, halkaasaan iska jiifaa. Habeenkii markaan casheey, uu cashada u keeno ee uu casheeyo, ayuu weliba habeen dhaaf ama labadii habeenba hal mar sonkorta yar soo doontaa. Dhaqdan.
Imsadii habeen?
Labadii habeenba mar ama habeen dhaaf ama labadii habeenba mar, laba habeen dhaaf, habeenka saddexaad.
Uu dadaalaya habe, u fiican yahay. Haye.
Cabdilqaadir, anigu intaas noloshaba saasaan moodaya, aniga noloshuba saasay ii tahay.
Oo maxaa kaa maqan?
Noloshuba.
Haddaa nolosha noocma, maxaa kaa maqan markaa?
Waxba igama maqan.
Wallahi nolosha waa Cabdilqaadir oo nolosha saasan mooday. Oo maxaa kaa maqan?
Waan gadaalkaaga sheegi doonaa waxa iga maqane. One minute, albaabaan furi.
Kulaha Cabdilqaadir ow, habeenow seexdaa habeenow, anigu nolosha saasaan mooday. Iimaanka beel, bismillaahi raxmaani, oo Ilaahay iguma kaa soo beelo. Nin baa sonkoro dhigtaa la maqlaya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Na waxaan weydiiyey, iimaan la-aanta noocan maxay ahayd? Baryahan imaadooda iimaan la-adii idinka ma hadda hablaha ma sheegi, maasha Allah. Hablaha qaar baa waxa weye sheekooyinka markaan kaftamay hadalka run moodo, kuwaas kuma jiraan intaan la kaftamayo inta commentiga. Yaa iimaan la-aanta noocaasa, bal maxaa ka maqan? Ilahay baa idinku dhaariyay, hadda idinkaan weydiiyey. Inta albaabka soo furaysan sii xamanaynaa, muud baan gelinaya, aamusa. Maxaa ka maqan hadda? Hadda wax ka maqan maad garanaysaan idinku? Yaa like-tana saaro. She wants again and again. Adkaatay. Yaa inay dhuuxa ka shubatay rabtaa, waxaan diidanayno. Adkaatay, bala idin degtay, balaadhaa soo qoraysaan. Raallahaada, raallahaada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco, Faadimo, kuwan adiga.
Noloshuba aniga saasaan moodaa, noloshuba intaasaan moodaa. Intaas saasayba iigu dhan tahay oo gurigii hawshii badnaayo wixii baan ka reystay. Cabdilqaadir oo lootarigii koowaad baan xireeyey. Lootarigii koowaad markaan xireeyey, guriga isagaa iskale. Gurigu waa guri weyn oo qayb xaggaa ka dhisan tahay oo qayb xaggaan ka dhisan tahay oo saas aan iskuma soo degna, laakiin halkaa qolol baa ka dhisan, laba qol baa halkaa ka dhisan, halkan anigu aan joogo laba qol baa ka dhisan, laba qoloo kale halkaa ka dhisan. Waa guri sidaa u dhisan.
Haye, adkaata.
Maalintii dambe baa uun alaab la keenay gurigii, sariir baa la keenay. Sariiraha noo yaala ma aha sariiraha qaaliga ee Turkiga iyo adduunkaa laga keenay, waa sariiraha wadanka lagu farsameeyo. Sariirtaas sariirtayda walaasheed baa la keenay gurigii, shamacyaa la keenay, gabdho isagu dhalay baa goglayay laba qolo halkaa kasoo jeeda. Waanu tigo, waxaan ku uri gabdhihiisu iga waawen yihiin, eeta guriga ayaa lagu goglaya? Walaahi ma garanayno anaga, gogla un baa nala ku yiri, saanka ii eega. Qolkii baa la qol, laba qolo halkaasa qol baa la sharaxay, qol sariirtii baa la dhigay, kabarhkiisii baa lagu rakibay, wixiiba waa la dhigay, shamac baa la dhigay, furaash baa lasoo dhigay, daahyaa lagu soo xiday, wixii baa lasoo sameeyey. Gurigii markuu qolkii la dhamaystiray, qolka kalena mushamac uun baa la dhigay, laakiin wax kale iyo daahyaa lagu xidhay, laakiin wax kale ma yaalaan marka.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayuu ii yimi habeenkii. Habeenkii markuu ii yimi saa isoo ag jirtay buu yiri, "Waxaan rabay inaan kuu sheego." Markaasaan ku yiri, "Haa, xabiibi iyo xabiibti iyo waxaas ma nidhaahno dee."
Markuu doonayo inuu wax aan waan wax u keeno, "Naa heblooy," buu igu yidhaahdaa. Markaasaan ku leeyahay, "Hee hebelow." Markaasuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Intaasaa usoo jeestay. Markaan la hadlayo xitaa waxaan ula hadlayaa si yaroo dee ila qofkii isma naqaano, ismaanaan dabeecad barana, waa kan aamusane xidhxidhane oo wixiiba waa jugjug meeshaad joogo, sida laba qof oo isku cusub uun baan weli nahay.
Haye.
Waxaa qolkaa la hagaajiyey soomaad arag? Markaasaan ku iri, "Haa, ha gelin adigu." Markaasaan oo maxaan ka doonayaa soonigan qol anigu aan leeyahay oon haysto, inta kale yaa inoo soo degaya? Waxa weeyaan ninka ragga Ilaahay afar buu u baneeyey.
Haye.
Aniguna gabadh baan guursaday kaloo aan mehersado ii mehersan, gabadhii baa la soo wareegayaa. Markaa gabadhaa gurigaa la keeni doonaa, kajadaana way kula wadaagaysaa, wax dhibaataana kuu geysan mayso. Markaa adigu ha u gudbino, ha ku xadgudbin, iyaduna kuguma xadgudbayso. Xaggii kaleuba usii jeestay halbaq wab.
Imsuu ku qabaa marka?
Wuxuu i qabaa 7 bilood. Markaasaan ilmihii koowaad baan la xanuunsanayaayo, caloosha bilow ku ah.
7 bilood oo keliya ta?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heblooyo.
Cabdilqaadir sii jeesay. Hadduu sii jeestay oo aan ka fikeraya naag baa guriga la keenaya oo uu mehersaday oo halkaasuu keenayaa oo sabab oo maxay oo niyadeeda ka fikerayo on jawaab celin, waaba ka khuuriyeyba, horororororof khuuradiisii gama.
Haye.
Yaad la hadli adigu haddaba? Yaad wax weydiin? Yaad ku cadhoon? Yaad u cadhoon? Yaad maxaad sheegi? Maxaad iska dayn?
Haye.
Faynuus, faynuus baan shidana. Deetana faynuuskii markaan shidanay, Cabdilqaadirow, ee faynuuskii baan iska baktiyey. Madaxaasaa saa ii xanuunaya, xaaladaha ay jeexjeexay, waqtiga dumarku ay ku jiraan. Lowdir waxay dulqaad badan male, dabeecaddu way iska luntaa. Cidii naxariisanayso iyo cidii turayso iyo cidii kuulkuulinaysa awalba maan haysan.
Haye guys, like saara please. Inta like ilowday waxaan hal mar ka codsanayaa, like tamad ilowdeen guys, hal mar like saara. Ku soco, Faadma.
Cid awalba ii naxaysay iyo cidii kuulkuulinaysay waxaasoo dhan awalba maan haysan.
Haye.
Ilaahay kuuma sama darnaadee, Cabdilqaadir, waagii baa baryey, quraacdii baan usoo sameeyey. Quraacdii markaan usoo sameeyey, laxooxda macsar buu ku cunaa, muqmadiya waxaa ma cuno. Haddii aan wax usoo sameynayana markaa suqaar yar baan usoo sameeyaa, beerkana ma jecla. Laxooxdii baa waxaan ugu soo macsarta iyo saliidda iyo waxa macsarta iyo shaaha iyo waxaba isagaan usoo dhigaya. Laxooxda qalan isagaa iidaanta oo inta qiyaastiisa yaqaana. Cabdilaahi Ciise Axmed walaalkay soo dhowo.
Haye.
Halkaa markay maraysa wuxuu sameeyey baan soo ag fadhiistay. Waxaan ku uni, aniga iminkaa soo guursatay, ilmihii koowaad baan caloosha kuugu sidaa. Naag haddaad guursatay aabad guursatidba ma xumee, maad banaanka dejisid? Aniga gurigan iga rar, gurigana iyadu ha kuu degto, guri kale ii kale. Haddii aadan guriga ii rarayn, aan iga rarayn ood gabadha guriga ila soo dejinayso, xaafadayadii ayaan ku noqonayaa.
Haye.
Yo wiigu intuu saa isoo egay yo. Markaasaan kuri xaafadii eedadayba. Markuu yaa igu yiri wadnaha hoos ii dhacay. Intaan hoosan kuri xaafadii guriga eedadayaan joogay baan ku noqonaya haddii aad guri ii kareen weydo.
Haye.
Cabdilqaadirow, faraxal baan usoo dhigay, laxooxdii baan usoo dhigay, macsartii baan usoo dhigay, shaah baan usoo dhigay, koobkuu shaaha ku cabi lahaa baan usoo dhigay, koob kaloo caana ku jiraan baan usoo dhigay hadduu cadays rabo inuu ku cadaysto. Faraxalkii uu saa u faraxalanayay, biyihiiyo wash laygu siiyey baan ku warhelay.
Madaa lagugu daaday biyo?
Ha.
Haye.
Wash biyihii markuu igu siiyey, Cabdilqaadir oo eesaa u booday buu igu yiri, aniga hadal iguma soo celiyo weligeed ba, aniga naagi hadal igumay soo celin. Gurigaa waxba kaama maqna, waad cuntaa, waad cabtaa, waad seexataa. Guriga haddaad halkaa kadinkaa istaagto, labada raafee xunxun baan kaa jebinayaa, gabadhay la soco. Cuntadiina uu ka kaco u baxay.
Adkaa tahay walla iyo bilow saa loola dhaqmo dumarka, soo ma ogdin?
Adkaatay carar waa gabadha caawa guriga ka baxda. Tiim adkaatay carar waa gabadha guriga ka baxda. Waad maqlaysaa, gabadha labada raafa laga jibinaya. Ku soco. Wala caawa edab bay yeesheen macaree comment. Haye.
Cabdilqaadirow, biyihii baa meeshii iska kacay, biyihii baan iska soo qalajiyey, maryihii uu igu qooyey baan iska bixiyey, shamicii baan biyihii ka tirtiray, quraacdii baan daboolay, sariirteedii baan oohin la fuulay.
Haye.
Barkimadun ku ooy, barkimadun ku ooy, barkimadun ku ooy. Saan u ooyayeen u fekerayey, balaayaad soo doonatay qofkan xidhxidhanaya baas, qofka sidan ah. Inta aad qofkan soo raacaysay ma indhahaad la-ayd? Iminka maxaad samayn hadda? Maxaa kuu xal ah? Balaayaan ka fikiraya.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa la gaadhay 12-kii, duhur baa la eedaamay. Adinka waan maqlaa, mana ma maqlo, uma kicin, dab ma shidin oo qadaya waxba ma karin, oo adeegkii aan soo iibsaday, hilibkii wixiiba madbuxu yaala, oo albaabku markuu kasii baxay bisad baa soo gasho, hilibkii la carartay, oo riyaa soo galay oo tamaandhadii iyo wixii cunay, oo waxaa waan maqlaa qararabta iyo qururubta kijada riyaha ka shaqaysanaya, haddana ma maqlo.
Haye.
12:40 markay ahayd, kiyo ka tuuraya bul bul bul. Waa maxay guriga sidan u dayacan? Ile kijadiiyo daqiiqdii riyihii daadiyeen, oo sonkortii daadiyeen, oo bariiskii daadiyeen, oo wixiiba saa u qaseen. Wuxuu wataa markaa baakoorada gacanta ku wataa, baakoorada ma dhigo, surwaalna ma xidhe, macawsyo xidhaa iyo khamiisyo.
Haye. Haye.
Hadalkiisii baan maqlay, misagiibaa mise waa cid kale? Wuxuu soo galay, cuntadii saaka, quraacdii saaka uu ka xanaaqay meesha kaga tego, meeshii taala, biyihii un baan meeshii ka qalajiyey, maryihiis ka bedelay, sariirtaan dul fadhiyo.
Haye.
Oo waxaan ku weydiiyey, gabadhay, maxay tahay guriga sidan u dayacani? Ma guriga maanta miyaan dab laga shidin oo waxba la karin? Markaas intaa soo fadhiistay baan ku iri, dabna maan shidin, waxbana maan karin. Baakooradii goray igu dhacday oy igu jajabtay, anuu garan maayo, idinku ma garanaysa?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bakooradii kula dhacaya markaa?
Ha.
Haye.
Goor ay igu jajabtay baakooradii taan taagaba, uur baan leeyahay, ilmuhu waa ilmo yar, dhabar iigama duwin, feedho iigama duwin, calool iigama duwin, magax iigama duwin, luga iigama duwin. Intaan kacay isagoo sidii ii jarjaray aan kacay oo aan kasoo iibiyey baasto iyo kalluun xaafadda, basal yar iyo xabuub yar baan baasto yar iyo kalluun yar usoo boobsiiyey.
Ma gabadhaadii xaamilada ahayd la dilay?
Ha.
Baasti waxaad u karaysay kalluun baad soo iibisaad u karaysay?
Ha.
Haye, sorry, samarada ka dhigay guys.
Dukaankii Xaafadaan tegay, baastayan kasoo iibiyey iyo kalluun, ila hilibkii bisad baa cuntay, hilibna xilligan ma soo helayo. Kalluun iyo xabuub yar iyo basal yar iyo baradho yar waxbaan kasoo iibsaday, suugo yaroon kalluun ka sameeyey iyo baastadii baan kariyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan usoo dhigay, lugtiisaan saa u taabtay, cuntadii baan kuu soo dhigay. Wuu kacay, halkanuu saa usoo fadhiistay, uu farxashay, bismillah bismillah, cuntadiisii buu cunay.
Haye.
Aniga waan dilanahay oo niyad ahaan waan u dilanahay oo maskax ahaan waan u dilanahay oo cunta igama dhaadhacayso, oo cuntadii waan usoo koriyo, halkaasaan usoo dhigay.
Haye.
Royal Faadumo tuur kulahaa midinkaa weli wax maqlay, iska jooga.
Haye.
Cabdilqaadir oo galabtii markay ahayd baan baxay, islaantii eedaday baan u tegey, waxaan u sheegay dhibaatada igaga dhacday ninkii, inuu naa keenayo gurigii, inuu idilay, baa kooradii la dhacay, xaaladeedu halkay maraysa. Waxay igu tiri, ka joog, waanigii kaa waayay, naa ka joog, ay daba dhahdhah, naa wuu kaa wen yahay, aa daba dhahdhah, naa kuma dhaqan karo odaygani, uu kugu dul qufacayaa, aa daba dhahdhah, aa eeryadayda eedo ha kasoo wareegin, adoo keligaayo calool maran baad guri ka tagtay, madigoo uurlaad nagu soo noqon anaga. Naa kastaaba gurigeeda ilmay ku dhaqataa.
Haye.
Ilmo ay ku dhaqataa, adigoo ilmeynaya gurigaaga dhaqo.
De waxaa la yidhi naagan barkinta ku ooyin gurigeeda guriga ma dhaqataba. Gabadhu waa inay wiiggii laba jeer ninku dilaayo oydaa, sida caadiga ah Soomaalidu say tiraa mogta inaad kaa tahay.
Hablaha qaar baa run moodi doona, odhan doona xaajiga xabiibi iyo dil. Habloons kaley cid xaq u leh inay ku dishaa ma jirto. Diintana meel ay kaga taalla in lagu dilo oo lagu garaaco oo lagu dhibaateeyo oo lagu dulmiyo ma jirto. Yaa dulmi ha yeelin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigii baan iskaga soo laabtay intaanu iman. Waxaan sidii raafaha kaa jabin, waa kii kulahaa raafaan kaa jabinayaa, gurigaaga iskaga laabtay. Gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii haddaan kusoo laabtay, cashadii baanu kariyey, hadhuur baanu kariyay ama garow. Hadhuurkiisii baanu kariyey, caano xaafadda jaarka aan uga soo qaadi jiray baan usoo dhigay. Uu yimi, hadhuurkiisii caanihiisii buu feeraha iska saaray, uu seexday.
Haye, habla waxaas waa qalad, ha yeelina, dil ha yeelinba, dil macquulba maahaba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo laba casho markii kasoo wareegtay maalintuu i dilayay, wuxuu igu yiri, "Berito gabadhay, islaamaha guriga imaanaya, caawana neefaa guriga lagu soo xidhayaa, neefkaasaa la qalayaa, cuntaa la karinayaa, adigaas xanuunaya wax sheeganaye, qolkaaga ha ka soo bixin adigu, halkaasaa cuntada lagugu keenayaa. Habeen dambena gabadhiibaa guriga la keenayaa, markaasaa ula soco."
Haye.
Cabdilqaadirow, haye iyo inyo toona ma odhan, isaguna igamaba suginba. Uu baxayayba, uu iska sii baxay. Habeenkiibaa caruurtiisii iyagoo laba neef wadaan bay keeneen. Labadii neef baa guriga lagu qalay. Fiidkii waxaa la keenay dugsuuntii cuntada lagu karinayay, suxuuntii islaamo, wixibaa la keenay, wixiibaa la keenay. Mar boqolkaa laygu soo haye, iska waran, ma fiican tahay, ma uur baad leedahay? Wallaahi bilaahi, maasha Allah, Ilaahay awlaad ha siiyo. Yar yar kuwii hore way ka waaweynaadeene. Dee beri gurigaan hawl ku leenahay, beri gurigaan soo odaygii kuuma sheegin, beri gurigaan hawl ku qabsanaynaa, de sidaa ula soco. Marba mid baa iisoo gasho, waa laysku ka iljibinayaa. Dee naagta gurigii fadhidaa waa laygu jees jeesaya. Islaamihii qaar baa habeenkii guriga seexday. Subaxii waagii hore bay leefafkii qaleen, hilbihii kala jarjareen. Halkan hilib baa lagu karinayaa, halkan bariis baa lagu karinayaa, labaniyadii baa la karinayaa.
Oo marka Hadda gurigaagii baa gabadh lagu soo aroosaya, gabadhii labaad.
Baastaa la karinayaa. Lagu soo aroosaya.
Adiga markaa adiga markaa markii lagu soo guursanay ari xitaa laguma qalin, soo maha?
Aniguna Aniga maya, waa lagu qalay oo aroos yara waa tii laga dhigay, aan xijaab xidhanahay, taashiyo waxaa layma xidhin, laakiin guriga waa sunna in lagu dhiijiyo, uu keeno wax baa lagu qalay oo dad baa joogay guriga.
Haye.
Halkan oo dhariyadii saaran yihiin, halkana wax la karinaynaa, qabanaa, heblaynaa, sameynaa, kanaa keer, qolkaygii baan ku jiraayo. Marba mid baa markay soo daasho ii imanayso halkaa, aniga nafi siyaasadeed iga dhiganaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, dhammaatay galabtiiba halkan jaandheertii laga tumay. Hadduu guursaday waa geesi, hadduu gayaan helay waa geesi, halkanaa laga tumaya. Geesinimadu xaguu ku haystaa? Waa master 2 minute, laba habeen markuu jiibsado habeen soo gurguurtaa, calooshaba ma qaadi karayo.
Faadma, Wuxuu doonaa ha ahaadee, wuxuu doonaa ha ahaadee, su-aalan ku weydiiyo. Waxaa noo ciyaaraya ele waa geesi iyo guulwade, waa geesi, soo dumar maaha?
Haa.
Alxamdulilah. Maxaad dareemaysaan hablo? Dumar baa noo ciyaaraya, idinkaa noo ciyaaraya. Ku soco.
Fiidkii baa waxaa la keenay, waa arooskii, waa arooskii, waa arooskii, waa arooskii. Laba dhinac baa la iska dhigay oo lasoo galbiyo, kululu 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 kululu. Oo isagoo gabadhii saa u aabsado. Marka aniga markii lasoo gelbinayay gacanta imuu qaban, uu i garab socday, gaadhiguu ku jiray. Marka gurigayga laiga soo saarayay, gaadhiguu ku jiray baa laysoo saaray. Gurigan kale markuu yimi, uu ila soo dego, qolkuu i keenay, markaasuu iska baxay.
Haye.
Isagii baa saa u garab geelinaya, dhinaciisu saa u dheeldheelinaya, saa u dheeldheelinaya, saa u dheeldheelinaya. Naag yar buu wataayo, dee aniga iga weyn. Anigu markaa aan soo isaga soo raacay 15 sanaan jiray, welina sanad dhamaystiran lama joogo oo 16kii ayaan hadda galay. Aniga iga weyn da ahaan saa u garab socdaayo, xijaabba iyana xijaabba xidhanoo. Gabadhii baa guriga qolkeedi la geliyey, qolkii yaraa mushamaca daahida lagu xidhay, fadhi tabala lasoo dhigay, kii aniga laysoo dhigay, fadhigii tabalka aniga laysoo dhigay maantii layga qaatay oo kale, qaaci tabala lasoo dhigay oo qaacigii baa la fadhiisiiyo. Halkii Ayuu isagii ku laabtay.
Haye.
Aniga cuntadii gurigaa laygu keenay, arooskii ninkayga, bariis iyo baasto iyo hilib iyo adduun baa saa la isugu kaysoo dhigay. Cuntada maan cuni karayna, laakiin wax waan xiiseeyey, wax waan ka cunay. Galabtii saambuuskii iyo xalwadii iyo wixii adduunkii lagu qaybinayay guriga qolkaygaa laygu keenay. Qolkaygii kamaan bixin. Albaabka si haddaan usoo istaaga de naxdin baan dareemayaa, waruur baan dareemayaa, kur baan dareemayaa. Qolka markaan ku noqdo, barkinta intaas ka dhigo mid siibsanaysa ayaan ilmeynaya. Albaabka hoostiiga xidhay. Markaa albaabka laygu soo garaaca, "Naanaga fur, Shamisay, Shamis, albaabka fur, dhar baan meesha ka xidhanaya, walaal, waan ku tukanaya." Markaan qofkaa ka furayo ayaan ilmada iska sii bi'iyaa, iska dhigaa qof caadi oo dhoola cadaynaysa.
Marka qolkaaga waa lagu tukanayaaba, salaada lala yimidba.
Salaada uma imanayaane, soo qisha naagtan guriga ninkeedii guursanayo, bal hadda waxay samaynayso, bal hadda say tahay, bal inay waalatay, bal dadkani taariikh bay qorayaan, bal hadda qof kastaaba qish buu qolkayga usoo gelay inuu aniga isoo qisho.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhawaa Caasha Khaliifalaad. Cabdulqaadira, waxa dhacday halkaa markay marayso, wuxuu sameeyey habeenkii sidii baa gabadhii lagu soo hooyey, sidii baa lagu kala dareeray. Maalin labaad iyo maalin saddexaad ba layskuma soo noqdo. Maalin dhowr casho marka la joogo, maalinta digsuunta la guranaya, weliba gabdhihiisu gurayaan maahaane. Gabadh yar oo isagu dhalay, tii aniga ila joogtay oo kale, ayaa iyadana toddobadii buu la galay. Toddobada intuu kula jiray, gabadha yar baa cuntada u karinaysa.
Haye.
Toddobadaa casho qolka kama soo bixin. Cuntada ay karise buu ku yidhahdaa, "Shamista ima joogtaa?" Iima soo galo xitaa. Markaasay ku tahay, "Haa aaba, way joogtaa." Markaasuu ku yidhahdaa, "Ugee cunto, waxay cunto ma u geysay? Ugee waxay cunto." Waxaa yare iyaga loo kariyo ayaa in yar layga soo rida.
Haye.
Cabdilqaadir oo toddobadiibuu ka baxay. 4 casho maanta guri lahaa ayay gabadhii maalin ii soo gashay. "Salaamu calaykum walaal, barasho wanaagsan. Anigana waxaa lay dhahaa Nayruus, Nayruusaa lay dhahaa. Adiguna Shamisay, barasho wanaagsan. Waa layga kaa sheekeeyey, ina yar baaba tahay, aad baabad u yartahay, inaad xanuunsanaysana waa lai sheegay. Inaga dee danbaa inaga dhexayso, odagaasa inaga dhexeeya. Inaan inagu walaalo noqono oo dad saaxiiba noqono, inagu dee aan isku halka isgarabsano ayaa lainooga baahan yahay. Marka aniga marna wax xumaana igama arkaysid, adigana waan kusoo dhaweynayaa walaal."
Maasha Allah, waa gabadh fiican wey. Waxa weeye laba kasta oo hablooda lasla qabo waa inay saa u wada tashadaan. Haddii lasla kiin qabo, wada tashada, ceeb maaha, way kula tashata. Ku soco.
Lamaan hadlin Cabdilqaadiro, wax jawaaba umaan celin.
Haye.
Cabaar bay meeshii fadhiday, way iska baxday. Isagiiba usoo sheegtay, isagiiba habeenkii ii yimi toddobada markay ka dhamaatay. Oo waxaan ku weydiiyey, "Maxaad afka la tuumbaynaysaa sidii aabbaha iyo reerkiina la dilay? Gabadha hadday kuu timi soo salaantay, qofka dee salaanta waa laga qaadaa, waa laga qaadaa qofka salaanta sharciga ade."
Haye.
Cabaar buu halkan lectureka akhriyo oo iska baxa.
Haye.
Caloosheedii soo weynaatay, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, habeenna guriga gabadhaasu tagaa, habeenna guriga gabadheedu yimaada. Habeenna gurigaasu tagaa, habeenna gurigan u yimaada. Gurigan markuu imaanayo, culaysunbuu la yimaadaa iyo khuuro, halkaasunbuu jiifsadaa.
Oo uu iska habeen kasta uu iska seexdaaba?
Haa, wuu iska seexdaa.
Ya alxamdulilah.
Ya markaanu musawir baan alxamdulilah dhe kulaha.
Haye.
Wiilkii buu hal mar ama laba habeen soo gurguurtaa, halkaasuu iska jiifaa. Cabdilqaadir, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, umushii qol kalaan, qolkii yaraa kalaan furaash iska dhigtay, qolkii baan umushii ku galay. Isagii waxay ku tiri, "De xaaji, aniga soo ag jiifso, qolka cidladaa maxaad ka seexanaysaa? Hadday gabadhii umulkahay qolkaa ku tahay, anigaa caawinay." Marka waxbay soo karisaa, way ii keentaa. Sidii anigu lama hadlo. Isaga laakiin hadduu waxay weydiiyo waan uga jawaaba. Meelaan tagana ma haysto, meelaan ku laabtana ma haysto. Waa tii xaafadii igu yiraahdeen soo korsaday, "Adigoo maran baad naga tagtay, adigoo ilmisitana nooma imanaysid."
Haye, qaar sin garan waxay fahmeen ba waxay soo qorayaan waa uur baad leedahay, maxaad ku falaysaa? Waa uurka marka lagu jeceliyeyba. Ku soco. Markay ugu jecelyihinba dadka xaasilayaasha fahmaya, rag iyo dumarka.
Cabdilqaadir oo ilmihii baan dhalay, umushii baan ka baxay.
Umushii haddaan ka baxay oo aan xoogaa joogo, naagtani ninka waxay isaga dhigtaa raaliyo saa u jajaban, iyadaba lama hadlo oo nin hadal u dhashay maaha, waa nin kibiriyo qablaha. Markuu soconayo saasuu afka u taagaayo, waxaad moodaa inuu cirka eegayo.
Haye.
Waxay go-aan ku gaadhay inay wax kasta oo uu isagu uu jeclaan karayo ay samayso. Cabdilqaadir waxay u qaban qaabisay labada qole kale halkaa ka dhisan inay gabadh kale ugu guuriso.
Yaa tankii Farxiya waxay tiri ilmaha lagu koriyaa inay gabadh kale guurisaa.
Inay gabadh Guuriso ayay u qaban qaabisay.
Haye.
Inay gabadh u guuriso ayay u qaban qaabisay. Ilmaha lagu koriyaa ku taag. Dabeetana Cabdilqaadirow gabadhii bay iyadaa qolkii hagaajinaysa, iyadaa wax isagana way ka dhaadhicsay: "Xaaji, afar baa Ilaahay kuu baneeyey, anagu labaan nahay, gabadhani ilama hadasho, afkii taagaysa. Haddaad mid saddexaad guursato waxay arkaysaa waxaan inay caadi tahay, aniguba aan ku ogolahay, gabadh guurso."
Haye.
Gabadh baa markaa noo timaada galab galab oo guriga u soo gasho, dee marna anigu albaabkan ka fura, marna iyadu ka furtaayo. "Salaamu calaykum" ugu tiraa, "Calaykum salaam," soo usii ordisay qolkeeda gasha.
Haye.
Gabadhii iyo odaygii bay istustay, gabadhii wuu gaf ku yiri, "Haye."
Haye, guys, like saar inta ilowda, please like saar. Ilaahu yaan lagula guursan. Inta like saartay, ilaahu yaan lala guursan. Aamiin dhaha. Inta like saartay, ilaahu yaan lala guursan. Oon duceey, ducadeedu waa maqbuul. Ku soco.
Gabadhii markuu ay u qaban qaabisay, gurigii bay hagaajinaysaa, gurigii bay gogleysaa, wixii baa la sharaxaya. Marka aniga waxaan la sharaxayo niyaddii oo dhan way iga dhimatay, maskaxdii way dhimatay, waxaan oo dhan hawl ma karayo, hadal ma karayo, odaygan aragiisa waa nacay. Waxaan kula joogaa dirqiya tii Ilaahay.
Haye.
Cabdilqaadirow gurigii baa u sharaxday, gabadhii buu doonay, gabadhii buu mehersaday, gurigii bay u sharaxday, alaabtii bay bahalkeysay, neefafkii baa guriga lagu soo xiday, xafladii tii horoo kale ayaa ka dhacday.
Haye.
Naagii waxay ku tiri, iyadoo way la karinaysay cuntada, way la qabanqaabinaysay, ila anay doonaysa inay igu madax jebisee. Way la qabanqaabinaysay cuntada iyo waxaas way la karinaysay, laakiin durbaankii iyo digtii markii la gaadhay naagna uma dulqaadan karayso.
Haye.
Ninkeedii la leeyahay hadduun buu helay tuu rabay, hadduu guursaday gayaan, hadduu naagna uma dulqaadan karto.
Haye.
Durbaankii waxay ku tiri, caruur yarar baa guriga joogta, ilmo iyaduna markaa dhashay, caruur yarar baa guriga noo hurday, durbaanka naga daayo, markay soo geliyaan un in yar allow tiiri allow toosi un in yar u tuma, laakiin naga daayo durbaanka. Durbaankii way ka maseen.
Haye. Haye.
Ee ay kuma soo darnaaday reerkii gabadhii lasoo hoo, gabadhii markii lasoo hayay sidii unbuu iigu sheegay. Gurigaas maaragta qolka ay hagaajinayso Nayruus haa, gabadh baan keenayaayo, gabadhii waan mehersaday, waan mehersanayaa iyo waan doonaya maaha, already gabadha waan mehersaday, gabadhii waan mehersaday oo dee gabadhaa saas lasoo gelbinaya, dee saa ula soco, albaabkana waa kasii baxa.
Haye.
Cabdilqaadirow markana uur baan leeyahay, maxaa markasta aniga guurkiisa iyo uurkayga isku soo beega?
Haye. War mahadoo sheeko macaan baa ku dhaaftay sheekooyinkaygii, soo dhow, ku soco.
Markana uur baan leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadirow waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, ilmihii calooshay soo weynaatay, go-aan waxaan ku gaadhay ilmaha maalintaan dhalo aakhirana meel la taga leh, odaygaa yar intaan saa u gilgilo oon qolka usoo xidhoon garaaco, warqadeenaan ka qaato, deedna albaabka ka dego.
Yaa.
Go-aanba waxaan ku gaadhay odaygan yaree xunee cajuuska ah markuu seexdee uu khorof yiraahda, calooshii weynee taago isagoo soo daalay, tuu taagaba intaan jebiyo, qolka usoo xidho, warqadii ka saxeexdo, inaan labadeeda caruurana dhegta qabsado, albaabkaa ka dego ayaan go-aan ku gaadhay.
Ma odaygaaga markaa?
Ma oday buu ii yahay, waa qasaalada wareegtay xaafad kasta dharka ka maydhe, ma odaybaa waxaas?
Allahu akbar. Go go, samuurada ka dhiga, dhiirigeliya caawa Faadimo. Go Faadimo, go. Ilaahu odaygaaga garaacda. Waan taageersana because of dulmi weyn buu ku sameeyey. Ku soco.
Cabdilqaadirow uurkaygii wuu soo weynaaday, uurkaygii wuu soo weynaaday, uurkaygii wuu soo weynaaday, inan baan dhalay.
Haye.
Inantii maantaan dhalay, inanta afartanka ha kaaga baxdo.
40kii bay ka baxday. Maya, inanta yaray 2 bilood ha kuu gaadho buuxa, labadii bilood bay gaadhay. Maya, inanta yaray markuu ii yimaaday soo aado, go-aan baan qaatay. Ile waxaan ku idhaahdaa dhabarkaa xanuunaya, lugaha xanuunaya, halkan kale ay xanuunaysa, waan ka meeraystaa. Nin ii baahanba maaha, laba xaasba halkan u degan. Labadii naagood waa saaxiib oo isku shushubtaanoo aniga iska dee geeska igu riixaan oo anigu keligay baan ahay, laakiin iyagu waa labo. Ilmuhu 3 bilood ha kuu gaadho, ilmuhu ha kuu yara aad adkaado, ilmuhu 6 ha kuu gaadho, ilmuhu 8 ha kuu gaadho. Inantaydira 10 bilood markay jirto, oon caruurtii dharkii u diyaarsaday, oon qolkii kale ugu diyaarsaday, oon dharkaygii gurtay, oon qolka kale ku gurtay, oon gabadha saaxiibnahay bar u geystay, oo aan wixiiba xidhxidhay oo uu casheeyey oo uu jiifsaday, ayaan waxaan soo qaatay sabaradii wax lagu tumi jiray tib xawaashka kasha mooyaha oo bir ah oo sabarad ah ayaan soo qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa habeen markaa u hurdaa isagu?
Waa habeenoo uu casheeyo, markaasuu saa u jiifaayo, khororoftii khuuradiisi uu bilaabay. Dee anataray baad moodaa khuuradiisa xaafadaha 15aad baad kasoo maqlaysaa markuu seexdo. Dhegdheertii markay seexato dhegteedu dhici jirtay oo kale, calaamadu ma baahna, makam ay talo mise wuu soo jeedaa uma baahna. Mar hadduu saa uu dhinaca u bahalkeeyaba, khuuradiisa waxaad kasoo maqlaysaa xaafadaha sideeda. Dhexdaan mara kusoo xidhay, qolkii albaabkii baan xidhay, caruurtii reed qolka kale ii jooga. Albaabkii baan hoosta ka xidhay, fiinuuskii baan dallacay, haddana waan gaabiyey, haddana waan dallacay. Waan soo dhaqaaqay, waan soo dul istaagay. Saa markaan usoo dul istaagay, Cabdiqaadiro, ayuu indhihii hal il kala qaaday. Markaasuu, oo maxaa kaa dul taagay? Markaasaan ku iri, kaneeca halkan dhabanka kaa saarnaydo, kaneecadaasaan kaa eriyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa raaliyo, waa raaliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo markaasuu igu yiri, Kaneecada in orada shaqo yeelo.
Geesiyad kulahaa Maryam.
Ilaa qofaaba lagu yiraahda waad mahadsan tahay iyo makaneecaad iga celinaysa iyo shukran iyo thank you, waxaasi ma jirto. Gadaal gadaal baan u baxayoo dhulka mid fadhiisanaysaan iska dhigtayo, sabaradiiba sariirta hoosteeda ku riixay. Waa kasoo oo kaalay kaalay, waxaan ku weydiiyey, dhexda maxaa kuu xidhan sidii gabadh maanta iyo shalayba shaqaynaysay? Markaasaan ku iri, caruurtii reer baan u meedhayo, dhexda waan iska xidhay, dee iminkana ma dhexdeydii bay ku tustay? Markaasuu yiri, ola caruurtaada u tag. Caruurtaydii baan tago, qolkii kalaan seexday, caruurtaydii baan dhex seexday. Ciid bal maxaa kugu kiciyey? Dee ma libaax indhaha kale ayaa taaban kartaa adigu? Carkee wir ma ku dhacdaa? Kir kulaha maxaa kira? Ma libaax indhaha saa kuusoo kale ayaad u dhawaan kartaa? Uma dhawaan kartid. Cabdilqaadirow, qolkaygii baan iska galo, caruurtii bal maxaa kugu kiciyey? Ninka haddaad dili lahayd, bal markuu saa kugu yiri maad nabarka ka gaadhsiisid, uuba jiifaya, gacantu ku gooday, fulaysanaydaa, fulaymaysid, naftaadaad badbaadsatay, hadduu ku dilo yaa ka mas-uula? Already wadnahu u ibislaaday. Cabdilqaadirow, waxaan sii joogay sanad kale, waxaan sii joogay 2 sano oo kale. Intaa weli geedi baan ahay. Qumanay, thank you.
Thank you, Qumanay.
Intaa weli geedi baan ahay. Habeenna ma nasto, maalinna ma nasto. Intaa geedi baan ahay. Waxaan ka fikiraa odaygan saan u dilaa, waxaan ka fikiraa odaygan sidaan u jarjari lahaa, waxaan ka fikiraa odaygan saan aakhiro ugu diri lahaa, wuxuun baan ka fikiraa. Cabdilqaadirow, mid afraadna uu soo guursaday, gabadh afraadna uu soo guursaday, oo qolalku waxay ahaayeen lix, laba xaggan kasoo jeeda, laba xaggaa kasoo jeeda, laba xaggaa kasoo jeeda. Tii saddexaad baan awlaad dhalin. Qolkii markaa loogu talagalay hadday ilmo dhasho caruurtu inay u seexato ayuu intuu hurdo kusoo rakibay buu gabadhii afraadna soo geliyay. Labadii dumar ee hore saaxiibka ahaa markaa way masayreen.
War annaga yaab aragnay, annaga ayaa yaab aragnay. Waaba nin afar isku dul xidhay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahu yaan la guursan. Wallahi tasaara intaan la guursan. Afar dumara ayaa caawa. Ragow, raggii ma joogtaan? Ragow, soo baxa. Caawa afar dumara inoogu xidhan hal guri. Qol bay midigtani ku jirtaa, tanna qolkan, tanna qolkan, tanna qolkan. Ragow, caawa sheekadu waa sheekooyinkeeni. Ku soco.
Cabdilqaadir oo booskii afraadna uu xidhay.
Hay.
Labadii kale way masiirsan yihiin. Tii aniga i xumayn jirtay igu xigtay cirkaasay maraysaa, buftaa iyo digtaa iyo damtaasay haysaa. Cabdilqaadir oo waxa dhacday muddaa kasoo wareegtay, waxa awlaa ulmo kale umaan dhalin. Haddii uu habeen igu soo guurguto, "Warda baryahan maxaa kaa siiya?" uu igu yiraahdo, waxaan ka ducaystaa ilaahu ilmahaan u qaadin, ilaahu ilmaha igaga reebin, ilaahayow daasaan u leeyahay. Ilmo kaleba uma dhalin.
Haye.
Cabdilqaadirow, dumaradani way iga wada waawen yihiin oo horey usoo wada guursadeen oo anigaa ugu yar, tii ugu weyneydna waan ahay.
Haye.
Ilma caruurteydii way ii waaweynaadeen. Inantaydii waxay ii gaadhay 3 sano, inankeygii wuxuu ii gaadhay 4 sano. Xaafadayda naagtii kale caruur bay dhashay, tii kale caruur bay dhashay. Caruurtii bay islaysaa, gurigii waa la islaayaa, maalinba labaa isku booda, maalinba labaa iska rifa. Tii labadii iska rifaba isagu bakoorad buu la dhaca.
Haye, u dilaa labadiis laayaba.
Labadii iska rifaba bakoorad buu la dhaca.
Haye.
Cabdilqaadir oo nolosha hadday sidii noo tahay, habeenba mid buu guri u tagaa. Waxaa laga yaabaa 10kii cashaba hal habeen uu soo gurguurto qofku. De gurigaasta markuu tago habeen kasta mid kasta xaqeeda ma siin karayo, isagii baa khaatiyaan taagane. Guriga inuu qolkaa inuu jiifsado unbuu u tagaa.
Subxaan Allah. Haye.
Muddo haddaan sidii u joognay, ilmahaygii yaraa, inantaydii markaa 4 sano gaadhay, inankiina 5 sanoba gaadhay. Noloshii sidii reerkaygii isnacnay. Gabadh baan markaa dhar yar baan i iibiyaayo, galabtii intaan baxo caruurta kaxaysto, saaxiibaday uga tago ayaan dhar yar ii iibiyaayo. Dharkaasaan gabdho ugeeya, gabdhahaasaan lasoo sheekaystaa, xoogaa waan kusoo yar nafisaa. Midba tala isiisa: naaninka dil, naaninka gub, naaninka bir la dhac, naaninka danqada ka qaadana, iskaga tagnaa bahalkiyeena. Midiba waxay soo siisaa talo, midba tala isoo siisa, midba meel bay ku dhufataa talada.
Haye.
Hal mid oo ay tiraahdaa afar buu qabaayo, tii ugu weyneed baa tahay, adigu lagu haystuu saaro, madax ka noqo, shukaanta qabo, reerkaba dareewali kuma jirto. Mid kastaaba waxay kula talisaa oo maxaa ku dhigay, oo maxaa ku fadhiisiyey, oo sidaad ugu dulqaadataa, oo habeenkii markaa miyaadan wax kuu sawirmin markuu taa kale la joogo, oo miyaadan cuqdad qaadin, oo miyaadan dhiman, oo miyaadan baktin, oo maxaa la nooshay. Mid kastaaba way isoo dhiirigelisaa.
Santiimaad kaata hadda ay kugu kacsan yihiin camal, hadda waa xanaaqsan yihiin. Bal hadda yaa ka xanaajiyey? Gabadh gurigeeda dhex joogta baa tahay, yaa ka xanaajiyey?
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, xoogaa markaa markay naagahaasi isoo dhiirigeliyaan, anoo geesiyada oo libaaxadoo shaarubo libaax leh ayaan guriga soo galaa. Isagii markaan arko way iga baahdaa.
Haye.
Isagii markaan arko way iga baahdaa. No, waxaan ku iri markuu yiraahdo wax alaale waxaan hayay iyo waxaan u qabay iyo wixii qalbigay ku jiray, wixii laygu soo akrinayay shalay iyo maantaba ilaabe.
Haye.
Nolosha hadday saa noo tahay, ay saa noo tahay, midaan aada saaxiib ahayn ba waxay ku tiri: "Naa odayga xun iska soo fur, waynu tahriibaynaa, halkaasaa la maraa, Suudaan baan tegaynaa, Suudaan baan halkaa ka tegaynaa, Masar baynu maraynaa, Masar baynu halkaa Yurub ka gelaynaa, caruurtaadaad usoo dacwoonaysaa, inan yar baa tahay, iminkunbaad 20kii gashay, maxaa kaa khaldan? Odaygan cajuuskii dhimanaya, sii dhimanaya, sii sakaraadka ee waxa weeyaan khalaas, maxaa ku duldhigay?"
Haye, guys, like sara. Thank you, Mariam. Haye.
Asxaabay, leegta saara idinkoo mahadsan. Markaa waxay gashay rajo ah inaan baxno oon tahriibo oon halkaa maro oo aan dhaqaajino. Cabdilqaadirow, odaygii baanu usoo galay. Habeenkuu qolkayga lahaa, cashadii baanu soo dhigay. Waan ag fadhiistay. Waxaan rabaa inaanu biyaha igu saydhin cuntada markuu dhamaysto, een biyaha iyo weelka kasoo durkiyo, inaan ku dhahdo: "War, warqadaydii isii."
Haye.
Cuntadii buu dhamaystay, weelkii baan kasoo durkiyey. Waxaan ku iri: Waxaan u baahanahay inaad warqadaydii isiiso."
Markaasuu yidhi, yaa? Markaasaan ku ihi, haa, waxaad maqlaysay baan ku idhi. Anigu noloshan kuma jiri karo, anigu waan ku daalay. Hoos baan eegaya, kor ma eegi karayo. Anigu noloshan kuma jiri karo, anigu waan ku daalay. Adigoo ina yar, anoo ina yaraad soo guursatay, iminkana waa yaroo, iminkan baa sanadkii 21aad gelayaa. Waxaan u baahanay warqadaydii inaad siiso.
Haye.
Ushii baad u xiistay buu yiri, ushii baad u xiistay, ushii baad u xiistay. In dhaweed baan lagu karbaashin, naag iyo dameerba ushay wax ku leeyihiin. Nawarada carruurtaada u tag, naga kac, wejigaha gubay. Waa isa sii rogay, bustihii buu gabid ku siisay.
Haye.
Waan soo baxay, caruurtii baan u dheximay, waan fikiray, odaygan sidan kugu leh warqadna ku siin maayo, noloshanna waad ka soo daashay, culayskan iyo cidhiidhigana kuma jiri kartid, maxaad samaysaa?
Haye, wallahi raggii oo dhan afar bay soo qorayaan, Shaafi iyo Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan iyo caawa wiilashii way faraxsan yihiin. Ilaahay ha idin sakhro waxaad doonaysaan. Waan idin duceeyey, inamadaa waan u duceeyey, afar bay ku ducaysteen, maasha Allah. Aamiin u dhaha hablo, ku soco.
Aamiin baanan idiin odhan. Cabdilqaadirow, cabaar baan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, shalmad baan qaatay, midaan saaxiib ahayn saa iigu dhaweyd baan u tegay. Waxaan ku uri, naaninkii saasuu igu yiri, waxaan sameeyana garan maayo, mid warqadi siinayana uma eeka, anigoo aanan warqad ka qaadan ma tegi karnaa saaxiibe? Waxay igu tiri, naamay, markuu ku furo caruurta waa lagaa reebay, reerkiini baa kaa reebaye oo waa laguu garaabay, wax la odhanaya waa gabadhii dee waxa weye lasoo furayo, madax xanuunkii ninkii baa xumeeyo ayay la tahriibtay. Adigoo isaga ka laalaada isna kaa bixin maayo, reerkiinana wax kaa bixin maayo, waa laisku kintuutuurayaa. Ninka intaad qaadato wigar bay halkan iiga soo saartay, af buuran oo culus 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 oo loogu talagalay dadka baas in lagu tumo. Intaa halkan iiga soo saartay igu tiri, wigarkan intaad qaado tuu taagaba jibi, markaad daktakharto caruurta soo qaado ii kaale. Isagaa isagoo ku qaba raalli ku qaba sida dumarka waxaa kaa barisa warqadaada iyo meherkaaga keenaya.
Inaa lilah, ma gabadh baa kugula ninkaagi dil?
Ma ninkaygule ushay way u xiistay, naag iyo dameerba ushay wax ku leeyihin, ma ninkaygule waa ninkaygii naarta ka caweeyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo wigarkii baan soo qaatay, halkan yar baan soo gashaday, kilkilada baan wigarkii soo gashaday, caruurtii baanu imi, meel yar baan gashaday caruurtii, labadii caruur ahaa baan kaxaystay, gurigii saaxiibadii baan geeyey. Waan soo galay, kiyo khuurinaya, faynuuskii maan dallicin si aanu iiba arkin, faynuustiyo gaabsan ayaan lasoo dul istaagay. Gacmuhu saasay ii gariirayaan, gacanta kadhkadh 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 kadhkadh, gacantu saasay ii gariiraysaa. Waxaan ka fikirayaa xaggeen kaga hor bilaabaa, ma madaxa, ma surka, ma afka, ma ruugga, ma xusulka, talow xaggeen kaga bilaabaa?
Hadda waa ninkaagii quruxda badnaa, waa xaajigaagii.
Quruxda xaggay joogtaa? Shaydaan la naaray buu u eegyahay.
Haye.
Hablo, maxaa isleedihi? Ma amal idin ceebaya mise caawa waa habeenkii u dambeysay?
Haye.
Haddaba ninkii markuu anigaa lay tumay baartitu iyo sheekada intii ugu adkayd, maxaa habeenkaa dhacay? Talo maxaa habeenkaa dhacay? Isii sawirta.
How. Hablo, waxaan rabaa gabadhan horta markay aarsato, hadda mid wax garaacaysa waagtay, waa inaan dabaaldegtaan caawa, dabaaldeg weyn. Waa daqontii ugu weyneyd ayaa caawa ay waxaa dilaysaa gabadh afar lala guursado, guri lala dejiyey. Waa doqon weyn, aada u weyn, weyna caabaysa. Okay, nabiga ku saliya alayhi salatu wasalaam, like sii saar. Dadka nagu cusub waxaan u sheegaynaa markaan live-kan hadda xidhno, part two-ga waa soo furaynaa. Let's go, ina marya part two-ga. Waxaad soo qortaan part two, soo qoran part two. Let's go, guys.